Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray dalka Mareykanka, halkaas uu ka furmayo shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrana waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in hooyo iyo dhallaankeed Soomaaliyeed ay u geeriyoodaan daryeel caafimaad la-aantiis. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jarmalka oo ku dhawaaqay tallaabo adag kadib qorshihii iskudayga afgembi. Kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaar ka mid a wararkeena ayaad daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Mareykanka, halkaas oo uga qeybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka oo ka furmi doono magaalada Washington. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Mukhtaar Timacade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Mareykanka, halkaasi uga qeybgeli doono shir madaxeedka Afrika iyo Mareykanka oo ka dhacay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadli doonaa muhiimadda la xiriirta ama muhiimadda xiriirka Afrika iyo Mareykanka, iyadoona sidoo kale lagu xoojin doono dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, gargaarka, caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqda aadanaha iyo isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda Afrika ee shirkan lagu casuumay ayaa ka jeedin doona khudbad ku saabsan la dagaalanka argagixisada, guulaha dowladda Soomaaliya ee ka gaartay ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso iskaashiga.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Guudleysa.
Uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kusimaha madaxweynaha cayaaraha hidaha iyo dhaqanka kusoo dhoweeyey. Wafdiga kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka oo lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada tan Xudur ayaa ugu horeyn guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Cumar Cabdulaahi Maxamuud waxa uu guddoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey Xudur.
Madaxweyne mudane guddoomiye, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw degmada ha ka dhawaaw magaalo eedlikinka jeeli eed meel eraayo dadya iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta bakinka kalsoonyin ha ka dhawaaw ada iyo xildhibaanada isla socotan eed iyo eed aan ka faraxsagna aan oo ka hadalow magaca shacabka degmada Xudur may hakii dhawaayana gacmo furan hakii dhawaayana eedan aan ka faraxsagna inteeda hana deerta xaaladan oo degmada hata ka suganta xiligan go'doonka eh oo lan baahanya inta degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeedba dib u horaan laku bilaabo xaaladda una hata ka sugna oo adaataninka koyti iyo deegaanka hata meel eraayus go'doomada ku jara iyo amni humada deegaanada ku jarta xillad ay ada haka toostay koyti eed eedaan ku mahadsanta eedaan aan ka faraxsagna.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneeg ayaa sheegay in shacabka gobolka Bakool iyo maamulkoodaba ay diyaar u yihiin inay iska xureeyaan cadowga khawaariijta.
Eed iyo eed aan ka faraxsana geeka kooyowka i booqashada ada i wafdiga ada hogaamiyaasaba walka laka faraxa koro dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan May waa dad eed dowlad jeelo. Taasi making adayaase gobolka Bakool may ku kooban yahay shan degma, lama degma weli gacanta adowga ka jarta, lama degmana xor, saddex degmana xoro, lama degma kumid ma aan dhisan golaha deegaanka degmada Xudur, golaha deegaanka aan dhisan Waajid iyo Xudur. Taasi may ku turjumaase in dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan in dad eed dowlad jeel in ya ka tusaas macnaa meelo badan oo dalka kumid ah, meelo aan ka horeyno kumid ahna may kumid ahna meeli lamaad mar lamaad golo deegaan lagu dhiso iyo Xudur kumid ati Weejidna markii koowadu yaan hoob taram shar dhamaada diyaaran in dhisan Eelberdina mar dhowaa firdaan haddii Ilaahay idam in golo deegaan lagu dhisa. Lamada degmo kale ah Rabdhuure iyo degmada Tiirona may ku rajeeyaan in sidanka dhaqsiyaha badan in laku biyi doono galanta cadowga dalka wala ku socdo kacdoona ku socdo kacdoon shacbiya deegaanadan oo dhan diyaar ku ah.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in ujeedkiisa imaanshaha magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur ay tahay u diyaargarowga qorshe kooxaha khawaariijta looga sifeynayo deegaanada farkutiriska ay ku dhuumaalaysanayaan.
Muddadii hata unasin kuma ogolayni dowladda cusub isdhisow, maamuladii dhammaystirow yaa la hakajari, markaas doorashii la hakajari dowladda geeka ma hanjeesatay shacabka Soomaalida inay la horeeyay arrimo un hatan soconna, arrimo bilaaran aan socon safarkuna hata ka socon. Ilaahay haddii nii guulooy safar macno bilaaran hambaarsan waaye oo gurmad ka wajahan Koonfur Galbeed inay dhib kasta jari sidii linku bedeli lahaay shacabka, siyaasiyiinta, yacni odayaasha dhaqanka, dadka deegaankan taleesku kuhaasan on la talana las abaabula nooc kasta maaragtay oo ummatan badbaadadii ah inaynu tala ku qaadanaan yaa ka soconna. Yacni booqashada booqasho macnagaas badan laway maalmo kooban la roogi doonna, maamulka la shira doonna, odayaasha dhaqanka la shira doonna, qiibo bulshada dhan la shira doonna, haddii Ilaahay era ciidamada la shira doonna. Wali fadaane tala ummatan badbaadidii ah unoo isla golanan anisin ku tabn yaa aragday ku talagalkaynay haddii Ilaahay era madiinta ku tabna ma injeedne arrintiisinba dheegden oo aragday dib u heshiisintii ka dhawaaqi oo aragday yani dowladda iyo maal xildhibaanadan kulli arday garabka haayano oo maaragtay soco yani in suurta galla un o madaysanin se un arday shacabkan xorriyadiis un hangnangnan nolol xumadan dadka unku baahan. Yani taasna may buahayeen ujeedadan ka ballaaran. Markii dambe un aragday mas'uuliyiintii madaxdii ee dowlad goboleedka madaxweynahan ka horeeyey oo aragday Baydhabo nisugu hayan aan seeda doonna markii dambe markii un tiidan dhammaysanaan. Marka haddii Ilaahay er waliba jeelnaa Koonfur Galbeed isbeddel la dareemo kor hadda kor deegaanadan dhib hora ka dhigi dad yan adkaysiya lahaayeen waan walaagi wal kastaba sidii laka xallii kor yaa ka wajaha jireen. Tan ku talagalkan waliba waa wal kastadii ka xallisan maayan inaan ka wajahnaan oo una dulqaad iyo dadnimadii weelanaan lang midnama an helna rewng magmagaley may leeray safar idko iniska hayn agal shay boobu wali fadaane ani una idko iska nagana ini idko iska nagana madaas ku bacdana go'aankii dhibaatadaas lonku gudub lahay nooc kasta us eey inay tale ku diirnaan arrintaasaasiin ka socodna.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Xudur waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaan la aqbali karin in hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay u geeriyoodaan daryeel caafimaad la-aantiis. Sida ay warkani ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay kulan ku saabsan isku duwidda howlaha nidaamka caafimaadka Soomaaliya oo muhiim u ah yoolka la hiigsanaya caafimaadka dalka iyo xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka loo dhan yahay. Kulankan oo muhiim u ah horumarinta caafimaadka dalka ayna soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada ayaa qayb ka ah halbeegyada muhiimka ah ee tiirka arrimaha bulshada ee barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay inaan la aqbali karin in hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaankeeda ay u dhintaan daryeel la'aan caafimaad.
Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso in dalka lagu xoreeyo khawaariijta lana sugo amniga goobaha laga xoreeyo khawaariijta si dalka oo dhan ay uga bilaabato nolol bulsho oo wanaagsan. Wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddu ay deegaanada cadowga laga xoreeyo la geyn doono adeegyada aasaasiga ah ee ay shacabka uga baahan yihiin dowladda oo ugu horeeyo caafimaadku.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamku u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, ay xukuumaddu ku dadaalaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah, dartood nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeennu u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity-ga iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doonna haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa inoogu xigaa laga bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilaawdo oo ay ugu horeyso biyihii la cabbi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay daahfuray tartanka iibka qandaraasyada dowladda ee laamaha amniga, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Shacab.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka iibka qandaraasyada dowladda ee ku saabsan sahayda, gaar ahaan keenista raashinka aan bislayn iyo shidaalka ee loogu talagalay laamaha amniga Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi ayaa sheegay in muhiim ay tahay horumarinta hanaanka iibka qandaraasyada dowladda si dadweynaha Soomaaliyeed ay u wada gaarto qandaraasyada dowladda. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso xoojinta iyo kor u qaadidda hanaanka daahfurnaanta qandaraasyada dowladda iyo isla xisaabtanka, taas oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka.
Qandaraasku waa adeegii dowladda oo ay siinayso dadkeegii inay fuliyaan, taas weeye oo loo wareejinayo shacabka, loo wareejinayo ku qotonta cashuurta aynu qaadno, aynu dadkeenna ka qaadno ku qotonta. Sidaad ula socotaan, miisaaniyadda dowladdu waxay saldhig u ah oo muxuu ahaaye ay ka kacdahay waxa weeye hadba inta muwaadiniinteedii iyo muxuu ahaaye shacabkeedu ay cashuur bixiyaan, xajmigeedu intaasuu leekaana. Idinkaa bixiyey, in badanoo idinka midaa bixisay, in badanoo ay nala joogin baa bixisay, ummadda Soomaaliyeed baa bixisay ee shaqaysata ama ganacsi ama muxuu ahaaye iskood u shaqaysta.
Taasaa bixisay. Miisaaniyad dowladeed bay noqotaa markaa. Miisaaniyadda dowladda ee sanadlaha ayay gashaa. Waxaa markaa si loo maamulo si wanaagsan oo hufnaan leh, waxay ku bixisaa xukuumaddu inay muxuu ahaa qandaraasyo ku bixiso kharashkii ay muxuu ahaa iyo adeeggii ummaddeeda ay u fidin lahayd, oo ugu horeeyo adeegga amniga, adeegga difaaca, adeegga muxuu ahaayey ilaalinta muxuu ahaayey nabadgelyada muxuu ahaa ugu horeeyo. Waa adeeg weeye. Markii miisaaniyaddeennu korodho, waxaa sii kordhi doona adeegyada sidaa loo bixinayo, oo adeegga caafimaadka yeelan doona, oo adeegga waxbarashada yeelan doona, oo muxuu ahaayey horumarka iyo dhismaha yeelan doona, oo markaasi aad idinku qaybo badan aad muxuu ahaa ka qaybgeli doontaan. Hadba awooddeenna dhaqaale intay la eg tahay ayay markaasi qandaraasyadeenniyo waxaan samaynaynaana ee shacabku ay fulin doonaana ay u badan doonaan. Marka waxay ka turjumaysaa in sidaan muxuu u rabno daahfurnaan, wax hufan oo la wada arkayo, inaan muxuu ahaaye runtii aan muxuu ahaaye aan ugu shaqaynoon tusno muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii aanu ka soo ururnay waa kaa adeegiisii, ciddii qaadanaysay, ciddii fulinaysay, ciddii muxuu ahaa dhammaantood soo hor joogaan.
Si kor loogu qaado daahfurnaanta qandaraasyada dowladda, waxaa dhowaan hab casri ah oo loo sameeyey nidaamka iibka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan furmi doono. Wasiir Cilmi ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay xoojinta nidaamka iyo habka wax iibsiga.
Qandaraasyada waxaanu u kobcinaynaa inaynu ka dhigno muxuu ahaaye one step shop, inaad muxuu ahaaye noqdo meeshaad joogto inaad ku buuxsan karto wax alla wixii lagaa rabay oo dhan, adigoo laptopkaaga ama kombyuutarkaaga fadhiya inaad wax kasta oo shuruudoo lagaa baahnaa aad halkaa ka qiyaasan karto, halkaana ka apply garayn karto, adoo debad jooga, adigoo guda jooga, adigoo meeshaad doonta jooga, adoo gurigaaga iska jooga inaad samaysan karto. Marka portal, procurement portal ayaanu dhowaan isagana shaacin doonaa oo muxuu ahaaye noqon doona online noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa uu sahlidda adeega bulshada aan u qabanayno ayay muxuu ahaay runtii ay ka mid tahay inay moogtay sida loo soo apply garanayo. Dabcan tababaray u baahan tahay. Waxaanu markaa dhisi doonaa iyadana hay'addii iibka iyo qandaraasyada qarankaanu dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaduna bixin doonta wixii siyaasad iyo muxuu ahaay regulations iyo shuruuc loo baahan yahay oo dhan iyaduna dadka ku tababari doonta.
Munaasabadda furitaanka qandaraaska dowladda ee amniga waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada militariga iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa sanadkii saddexaad oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay shaaciso tartan furan iibka qandaraasyada dowladda ee ku saabsan sahayda, gaar ahaan keenista raashinka aan bislayn iyo shidaalka ee loogu talagalay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan wada tashi oo ku saabsan horumarinta amniga iyo dhaqaalaha waxa uu la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ee qaaradda Afrika. Sida warkaanu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay qolka VIP-da ee garoonka Aadan Cabdulle gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay labada dhinac ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ugu qaabilsan dalalka Saxaraha Afrika ay isku weydaarsadeen dardargelinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, bini'aadanimada iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa ku helinayay saraakiil ay ka mid yihiin xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Nuur Xaaji iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalkeena Soomaaliya Alberto Vecchi. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ugu qaabilsan dalalka Saxaraha Afrika ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ah oo ay kulankooda kaga hadleen labada dhinac.
We already have a good cooperation, generally speaking, economic, security, and
Horey ayaan u lahayn wada shaqayn, iskaashi xagga dhaqaalaha ah, ammaanka, horumarka iyo daryeelka caafimaadka iyo wixii la mid ah ee soo raaca.
healthcare, etc. But everything is improved, of course. And we try to explore new way to increase this kind of connections.
We already have a good cooperation, generally speaking, economic, security, and development, healthcare, etc.
Laakiin wax kasta in la horumariyo weeyaan. Dabcan waxaan isku daynay in aan indha-indheyno oo aan baadigoobno hab cusub oo lagu kordhinayo xiriirka noocaasi ah.
But everything is improvable, of course. And we try to explore new way to increase this kind of connections.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in guul iyo is-afgarad laga gaaray waxyaabaha ay ka wada hadleen intii uu socday kulanka wadatashiga ee dhexmaray Talyaaniga iyo Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan kula kulmay Ambassador Giuseppe oo ah directorka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika. Kulankaas waxaan uga wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sida iskaashiga labada dal ee soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee mar labaad loo xoojin lahaa. Agaasimaha oo yimid maalintii shalay ahayd oo la yimid inuu dalka keenay la socday mataqaan daawooyin gargaar ah oo loogu talagalay dhaawacyada isbitaalada yaalla ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dowladda Talyaanigu ay si gaar ah mar labaad mataqaana ay u danaynayso in ay u kaalmeyso dalka Soomaaliya oo ay xiriir taariikhi ah ay wada lahaayeen. Agaasimahan waxaan ka wada hadalnay sidii loo cusboonaysiin lahaa xiriirkaas oo hore loogu marin lahaa. Sidoo kale waxaa jira in madaxweynaha dalka uu mar dhow booqasho ku tegi doono bisha Febraayo ee sanadka cusub hadduu ilaa yidhaahdo, taasoo iyadana saanqa tusaale u ah siduu isku soo tarayo usoo xoogeysanaya xiriirka labada dal. Marka guud ahaan waxaan rajaynaynaa in dalka Talyaaniga oo dalka Soomaaliya ay xiriir dhaqan wadaag lahaayeen, iyadoo dalka ay ku yaaleen jaamacada waaweyn oo Talyaanigu uu gacansiin jiray, iyagana dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in la kordhiyo waxbarashada ardada Soomaaliyeed ee la siiyo ee Talyaaniga wax ku barta iyo sida Soomaalida degan Talyaaniga qudhoodana mataqaanaa loo gacan qaban lahaa. Marka guud ahaan kulankaygu wuxuu ku soo dhammaaday in la xoojiyo iskaashiga labada dal.
Dowladda Talyaaniga ayaa xiriir soo jireen ah la leh dalkeena Soomaaliya, iyadoo 11-kii bishan Diseembar ay dowladda Talyaaniga u soo dirtay Soomaaliya diyaarad siday xamuul daawo ah oo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay horumarinta kalluumeysiga, isagoo bogaadiyey maareeyaha cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka.
Maanta waxaa runtii sharaf weyn inoo ah wasaaradda kalluumaysiga markaynu nahay inaan ku faraxsannahay inaan loo magacaabo maareeyaha guud ee mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Aadan Cusmaan, oo runtii ah khabiir Soomaaliyeed. Aad baana kaga mahad celinaynaa runtii Prime Ministerka oo nala gartay ugu dambeyn inaan runtii mashruucaas oo qiimo weyn ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed, mashruucan oo la yaqaanayn ahaa, dib u soo aasaasno, dib u nooleyno, runtii dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Wasaaradda waxay runtii uu yahay xubin weyn ama qayb weyn oo ka mid ah, aadna aan looga faa'iideysan muddooyinka lasoo dhaafay duruufihii dalka uu ku jiray awgood. Waxaan filayaa Cabdinaasir haddii Ilaah yidhaahaa inuu isagana xilkaas loo dhiibay maareynimo sida ugu quruxda badan oo ugu waxtarka wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna anfici doonto inuu gudan doono ogana soo bixi doono haddii Ilaah yidhaaha. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan oga tahniyey iyadana aan ka sheego agaasinka cusub ee waaxda blue economiga wasaaradda ee aan u magacaabay, Cabdulaahi Xasan Aadan, oo runtii isagana ah nin khabiir ah. Shaqada hadda aan u dhiibnayna aan filayna insha Allah inuu meel wanaagsan soo gaarsiin doono xilli dalka u baahan yahay runtii in la hormariyo khayraadka badda sida loola soo bixi lahaa ummaddana uga faa'iidi lahayd. Runtii Soomaaliya Ilaahay wuxuu siiyey bad aad u dheer, saad ogtiin 3300 kilomitir ka badan oo ah badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer Afrika. Annagu inta aan ka faa'iidaysanna aad ay u yar tahay imkaaniyaadka iyo awoodda aan leenahay oo aad u yar darteed. Marka isbedelada arkaysaan oo socdo oo isdaba joog ah oo laga bilaabay magacii wasaaradda oo wax laga bedelay, maareeyihii mashruucan oo dib loo magacaabay, maareeyaha ama agaasimaha maxay ahayto waaxda blue economy oo la magacaabay, waxaasoo dhan waxa waye dadaalada lagu jiro In dib runtii ay Soomaalida lugahooda ugu istaagaan ugana faa'iidaystaan kheyraadka Ilaahay uu siiyey ee runtii dhaxalgalka ah ee dad kale ay aad adduunyada u yaryihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan runtii bogaadinayaa oo aan runtii aan ku taaniyeynayaa raggan xilka loo dhiibay, aanan leeyahay waxaan idinka rabnaa inaad u gudataan xilkiina sidaan Soomaalidu rajaynayso, annagana aan hubno inaad u gudan doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda naafada qaranka ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay qorshaha sahanka baahida naafada Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen hay-adda naafada qaranka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug ayaa ku saabsanaa daahfurka sahanka baahida naafada Galmudug oo muhiimad gaar ah la siinayo xaaladaha ay ku nool yihiin naafada Galmudug, duruufaha u gaarka ah bulsho ahaan iyo kala mudnaanta waxqabashada arrimahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ururada naafada Galmudug, xildhibaano iyo madaxda wasaaradda haweenka Galmudug oo ay ugu horeysay wasiirka haweenka Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa ka qayb galay daahfurka sahanka baahida naafada Galmudug oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee howshani la gunto. Sayid Cali Cabdulaahi oo ka mida guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka ayaa ugu horreyn ka warramay baahiyaha ay og yihiin ee haysta naafada Galmudug.
Dadka Galmudug ku nool ee naafada ah markaan daraasadeeyey oo markii saddexaad oon aan imaado caasimadda Galmudug ah, caqabadaha haysta haddaan wax yar ka taabto waxaa ka mid ah deegaanada kalena aan ku soo aragnay. Marka hore ma haystaan dhul loo dhiso oo lagu hagaago oo xafiisyo ah si noloshooda hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka bulshada iyo dowladduba ay ugu ogaato halka laga helo iyo halka ay tahay adreesyadooda iyo xafiisyadooda. Haddii la helo dhul, waxaa laga qaban karaa noloshooda waxbarasho, waxaa laga qaban karaa qaybahooda kala duwan ee horumarineed. Sababtoo ah qofka naafada ah, sida aad la socotiin, marka hore waa naafo, laakiin naafanimadiisa labaad waa markii jahliga oo aan lagala diriirin. Sidaa la socotiin, qofka biniaadamka dhibaato gaarta midda ugu khatarsan waa midda jahliga ah. Dadkan waxay xaq u leeyihiin inay waxbarasho helaan, waxay xaq u leeyihiin inay helaan deegaan, waxayna xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan waxa allaale iyo waxa aadanaha ku taxalluqa ee ka socda dalka iyo gobolka iyo dowlad goboleedka.
Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo xildhibaan Canab Cusuble oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa iyagu carabka ku adkeeyey ballanqaadyo la xiriira bixinta iyo dhisidda dhul loogu adeego naafada Galmudug.
Dadkan musaacadadooda waxa uu kow ah in loo helo dhulay horta degaan. Dhulay degaan loogama jeedo meelay ku hoydaan, waa meelay xafiisi ka dhigtaan oo iyagu isugu yimaadaan oo xaruntooda intaas inay helaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga dhawaaqo annagu anoo ku hadlaaya codka maamulka caasimadda iyo dadweynaha reer Dhuusamareebeed, naafadaan dhulay hore u lahaa jirtay magaaladu ku yaalla, kii hadduu yahay iyo haddii mid kale uu yahaba, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhahdo dhul inaan bixinno naafada Soomaaliyeed aan maaragtay aan ku saacidayno. Waan rajaynaynaa inaad adinkuna noogu ducay doontaan haddii Ilaahay idmo.
Maayarka waxaan ka codsanaa dhulka uu asagu sheegay, ninka sheega ma dhaaftay oo naafadu lahayd inuu dhismaha bilaabo. Anigana waxaan codkaygaan ku hadlayaa, laakiin waxaan farayaa kuwa ila midka ahoo dhan. Aniga bishaan soo socota oo hadda socota oo Disembar guunadaydu waa $1000, anaa ka bilaabayo meeshaan ku shubi lahaa akoon u samee. Marka labaad waxaa la rabaa kuwa in Ilaahay wax siiyo, madaxweynaha ugu horeeyo, qofka muwaadinka ahoo Galmudug joogoo laxaadkiisa ku socdana uu ugu hooseeyo. Haddaan reer Galmudug nahay $1 oo keliya haddaan akoon intaan u samayno aan bil kasta ku ridi lahayn oo qofkiiba $1 bixin lahaa, maanta naafadeenu ma dayacanaateen, dadna looma barya.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa ugu dambeyn sheegtay inay ka wasaarad ahaan ku dadaalayaan diyaarinta siyaasad sahli karta xaq u raadinta naafada Galmudug.
Aniga waxaa halkan ka ballan qaadaa oo aan qorshaheeda ku jiraa sidii aan ku keeni lahay boolisiyaashii aboow oo ka dhawaajiyey guddoomiyaha oo ahayd sidee mataqaanaa lagu xakameyn karaa ama dadkan xuquuqdooda lagu dacwoon karaa. Marka mataqaanaa sharciga naafada wuu noo socdaa asoo qabyo ah.
Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa tahay, waxaad daawanaysaan warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Imikana wararkii dibadda.
Jarmalka ayaa ku dhawaaqay tallaabo adag kadib qorshihii isku dayga afgambi. Tima Cadde.
Jarmalka ayaa adkeynaya sharciga hubka kadib isku daygii la tuhunsanaa ee ahaa waa xagjirka kooxaha midigta fog ay ku doonayeen inay ku afgembiyaan dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dalkaasi uu ku qasban yahay inuu ku soo rogo cadaadis la xiriira in hubka la xakameeyo. Booliiska Jarmalka ayaa Arbacadii la soo dhaafay howlgal ka dhacay dalka Jarmalka ku soo qabtay 25 qofood oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha midigta fog ee dalkaasi, kuwaas oo qorsheynayay inay afgembiyaan dowladda Jarmalka. Ilaa iyo 130 guri ayay baadheen ciidamada booliisku, waxaana guutooyinka gaarka ah ay sameeyeen howlgalkan ay ku beegsadeen kooxaha qaba xukunada waayihii hore ka jira dalka Jarmalka.
Qodobkaasi dibadda ayaa warkayga habeennimo oo aad si toosa SNTV Muqdisho uga daawanayseen ugu dambeeyey ee intaan warkan war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.